Soomaaliya ayaa walaac ka muujinaysa natiijada shirka wadatashiga Garoowe. Dowladda federaalk ayaa walaac badani ka muujinaysa natiijadii qabsoomidda shirka wadatashiga Puntland ee maalinta beriyaha ka furmaya magaaladaas. Shirkan waxaa isugu imaanaya saamileyda siyaasadeed ee maamulka Puntland, waxaana intiisa badan diiradda lagu saarayaa aayaha Puntland iyo khilaafka maamulkaas kala dhexeeya dowladda federaalkii sida ugu habboon ee lagu sii socodsiin karo. Lama filaan ayay noqotay markii wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Garowe u tageen ka qaybgalka shirkaas, waxaana taasi ay muujinaysaa sida shirkan uu ugu dhan yihiin dhammaan dadka siyaasadda dowladda dhexe ku matala Puntland, mucaarad iyo muxaafidba. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay isku dayday mar inay joojiso shirkaas, balse uma aysan suurtogelin, waxaana magaalada Garoowe laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkaas. Ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha Puntland, ayaa Garowe u jooga ka qaybgalka shirkaas. Dowladda federaalk waxyaabaha walaaca u keenaya waxaa qayb ka ah in badi dadka shirkaas ka qaybgelaya ay yihiin mucaarad. Sidaa daraaddeed dowladda ayaa walaac xoogan dareemaysa oo ku aadan in mucaaradka ay soo saari doonaan waxyaaba aysan iyada ku farxayn. Dhammaan dadka siyaasadda Galmudug ee ku shiran ee halkaas ku sugan ayaa waxay walaac ka qabaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan nidaamka Puntland si saxan u marin. Sidaa daraaddeed walaaca Farmaajihii Kheyre ee dareemayaan ayaa iyana taasi ah. Si loogu hortago arrimahaas oo dhan, Saciid Cabdulaahi Deni oo tan iyo markii la doortay bilaabay dagaal uu la galo dowladda federaalk ayaa doonaya in haddana ay soo baxaan go-aano ka dhan ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiir Axmed Ciise Cawad iyo Wasiir Bidhaan ayaa waxyaabaha ay sidoo kale shirkaas u tageen waxaa qayb ka ah, sida siyaasiyiintu ay tilmaamayaan, in xal looga keeno madaxweyne Siciid, sidoo kalena Wasiir Cawad uu kala hadlo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaanka dowladda federaalk ayaa waxay rajeynaysaa inay ku guuleystaan shirka wadatashiga Puntland. Sidaas waxaa ka dhawaajiyey Axmed Ciise Cawad. Axmed wuxuu hogaaminayay wafdiga ballaaran ee ka socday xukuumadda dhexe ee lagu soo dhaweeyey shalay magaala madaxda Garoowe. Wafdigan oo ka kooban wasiire iyo xildhibaano ayaa lagu casuumay ka qaybgalka madasha oo ka furmaysa 15-ka bisha Maaj oo berri ah. Isagoo qaybta VIP da kula hadlay warbaahinta, Wasiir Cawad wuxuu sheegay in madaxda qaranka ay bogaadin u hayaan shacabka maamulka Puntland iyo shirkan uu madaxweyne Deni iclaamiyey. Shirkan waxa uu rajeeyeen guul ayuu xusay, isagoo kusoo gabagabeeyey: "Waxaan ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee nagula soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha." Soo dhaweyntan waxaa horkacaya Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha ee dimuqraadiyiinta Puntland, ana gudoomiyaha guddiga qaban qaabada shirka. Shirweynaha wadatashiga Puntland ayaa wuxuu qorsho yahay in muddada uu socdo lagu gorfeeyo xaaladda guud ee ka jirta waddanka, gaar ahaan maamulka, waxaana gabagabada kasoo baxaya warmurtiyeed. Wasiiro uu ku jiro wasiirka beeraha iyo xildhibaano u badan muxaafad ayaana shirkan ka qaybgalaya, taasoo siyaasiyiin badan oo dhanka beelaha kale ay ka cadhoodeen markii siyaasiyiinta ama wasiirada ku jira xukuumadda ee beelaha kale kasoo jeeda shirarka beelahooda ay diideen inay ka qayb galaan, halka Wasiir Cawad, Wasiir Bidhaan iyo Wasiir Saalaxba shirarkaas ay ka qaybgalayaan. Mahad Salaad waxa uu sheegay qorshe daaha gadaashiisa oo uu wada madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ciwaan ugu dhigay qorshayaasha dahsoon ee madaxweyne Farmaajo iyo dagaal kusoo foole dadka reer Muqdisho. Waxaana ugu hadlay ciidamo nooc cusub ah oo madaxweyne Farmaajo qortay waxa laga damacsan yahay. Qoraalka ayaa sidan u qornaa: ciidamada ilaalada madaxtooyada ee ururka lixdamaad ayaa laga wareejiyey amniga madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo lagu bedelay ciidamo laga keenay gobolka Gedo, waxaana sidaas la kordhiyay tirada ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo markii horeba ahaa 600, haddana la gaarsiiyey 1600. Ciidamada la bedela ayaa la soo shaqeeyey madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxayna dhammaantood kasoo jeedaan gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Hore ayaa sidan oo kale ciidamo laga qaaday gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe loo geeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadib weeraro qorshaysan inta Al-Shabaab ay ku qaadeen lagu xasuuqay ciidamadaas, gaadiidkii iyo hubkii ay wateen ka qaateen. Weeraradaas waxay ka kala dhaceen Beriira Agost 2017, Awdheegle Agost 2019 iyo Ceelsaliini oo laba jeer ah Setembar 2019 iyo Febraayo 2020, ayuu yidhi Mahad Salaada. Weerarada ciidamada lagu xasuuqay ilaa iyo haatan madaxda dowladdu kama aanu hadlin, mararka qaarna hanjabadii ayaa ka hartay oo xabsiyo ayaa loo taxaabay qaarkood, sida bishii Setembar ee sanadkii 2019 weerarkii ka dhacay Ceelsaliin ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale isbuucyada nagu soo aadan waxaa dalka dib loogu soo celin doonaa ciidamada Eritrea lagu tababaray ee madaxweynaha Italyaana uu sugidda sida gaarka u qorteen. Ciidamadaas ayaa la geyn doonaa, siday la xogogaal ay sheegeen, baraha kontaroolada magaalada Muqdisho laga soo galo, si ciidamada militariga ee duurka loo bixiyo lagaga mamnuucay in magaalada dib ay ugu soo laabtaan. Qorshaan ayaa bilowga diyaargarowga madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo suurtagelinta dhowr arrimood. Kow, in ciidamada dowladda laga sifeeyay dadka kasoo jeeda gobolada Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo xeryo banaanka loogu oodayo Al-Shabaab si ay u laayaan, inta soo hartayna laga celiyey inay dib ugu soo laabtaan magaalada.
Laba, in marka la gaaro dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Farmaajo, hadda ay ka harsan tahay wax ka yar sanad, uu isku dayo in xukunku kusii haysto awood ciidan sida nidaamkii keligii taliska ee Maxamed Siyaad Barre. Saddex, haddii godad ciidan ama siyaasadeed uu ka dhasho meelmarinta qorshayaashan guracan ee madaxweyne Farmaajo damacsan yahay, in ciidamadan uu isticmaalo la dagaalanka siyaasiyiinta iyo caburinta bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Haddaba mar haddii madaxweyne Farmaajo uu xilka Soomaaliya u dhiibtay ku bedelay qabiileynta hay-adaha dowladda iyo hurinta colaadda iyo dagaal dalka oo dhan sida Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaa isweydiin mudan waxa kale oo laga filan karo aan ahayn in dalka dib ugu celiyo dagaal sokeeye. Ugu dambeyn, waxaan ku talin lahaa in dowlad goboleedyadu ka ilaashadaan Farmaajihii kooxdiisa maamuladooda, in gaar ahaan reer Galmudug, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir si degdeg ay isugu yimaadaan kulan wadatashi oo ku saabsan waxaa laga yeelayo kooxdan sharciyada iyo dastuurka dalka ka tallaabsataa, yidhi Mahad Salaada oo qoraalkan Facebookiisa kusoo qoray. Dowladda federaalkan waxay xadgudub ku eedeysay laba wadan oo dalbatayna in la qabto. Wasiirka kulmaysiga iyo kheyraadka badda, Xildhibaan Cabdullahi Bidhaan Warsame, oo la hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa dignin u diray laba dal oo maraakiibtoodu ay si sharci darraa ugu soo kalluumaysanayaan biyaha Soomaaliya. Bidhaan ayaa sheegay in maraakiibtan laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Pakistan ay daldalanayaan kheyraadka badda Soomaaliya, isagoo amray in xeebaha Soomaaliya ugu baxaan si deg deg ah. Wasiirka ayaa sidoo kale dalbaday inay gacan siiso cid kasta oo dowladda federaal ku caawin karta soo qabashada maraakiibta shisheeye ee xaalufinaya xeebaha dalkeena. Waxaan ugu digaynaa maraakiibtaas inay si degdeg ah waddanka ugu baxaan, wixii awooda ayaan saari karnana iyo soo qabashadoodana waynu ka shaqaynaynaa. Waxaan u baahanahay in cid kastoo naga caawin karto inay naga caawiso sidii loo qaban lahaa maraakiibtaas, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in maraakiibtaas ay gaarayaan ilaa 43 maraakiib, islamarkaana badankooda ay ku jiraan xeebaha Galmudug iyo Puntland. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa tilmaamay in maraakiibtaas ay sababi karaan in mar kale ay dib ugu soo laabtaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo waayadii dambe la suuliyey, sida uu tilmaamay wasiirka. Puntland waxay ku baaqday in shir degdeg ah oo loogu hadlayo caabuqa coronavirus la qabto. Maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda dhexe ugu baaqay in shir degdeg ah oo loogu hadlayo sidii loogu hortagi lahaa caabuqa coronavirus oo si weyn dunida ugu faafaya la qabto. Wasiirka caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta kula hadlayay Garoowe, ayaa sheegay inaysan muuqan dadaal ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku aadan sidii loogu hortagi lahaa caabuqa. Waxa uu sheegay inay la soo xidhiireen wasaaradda caafimaadka heer federaal, laakiin aysan ka helin weli wax jawaaba oo ku aadan sidii loogu hortagi lahaa ama loo taageeri lahaa qorshaha ay wado Puntland looguna hortago caabuqa coronavirus in dalku soo galo. Wasiirka ayaa wuxuu ugu baaqay dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo lagaga hadlayo caabuqa iyo sidii loo sameyn lahaa iskaashi buuxa. Kiisas cusub oo cudurka ayaa lagaga dhawaaqay 24-tii saaci lasoo dhaafay dalalka Kenya, Etoobiya, Suudaan, Mauritania iyo Ganaya. In ka badan 118,000 oo kiis oo COVID-19 ayaa dunida laga diiwaangeliyey, waxaana uu gaaray 120 wadan oo caalamka. Saameynta ugu badan ayaa wadamada Yurub uu ku yeeshay qaarkood, waxaana ay istaagay dhammaan ciyaarihii kubadda cagta. Iyadoo taasi ay jirtana, saameyn ayuu ku yeelan karaa markan Geeska Afrika, waxaana la tilmaamayaa in Soomaaliya uu saameynta uga xun ku yeelan karo cudurkani haddii uu soo gaaro. Haddaba iyadoo Puntland diyaargarowgaas ay ku jirto, waxa ay deegaanadeeda ka mamnuucday hudheyda oo la sheegay inay yihiin waxyaabaha keeni karaa coronavirus. Geesta kalena, madaxweynaha Somaliland wuxuu magacaabay guddi heer qaran oo diyaargarowgay kahortaga xanuunka coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaynu qoran hore u qaaday tallaabooyin aynu kaga hortagayna xanuunka safmaranka noqday adduunkan uu ku sifeeyey coronavirus. Waxaynu abaabul xoogan iyo heeganba gelinay saraakiisha wasaaradaha horumarinta caafimaadka oo baaritaano iyo huban ka bilaabay dhammaan madaarada diyaaradaha, dekadaha iyo xuduudaha. Ha yeeshee, waxaa loo baahan yahay dadaal diyaargarow iyo kahortag intaa ka badan. Sidaa daraaddeed, waxaan idiin magacaabay guddi heer qaran oo diyaargarowgii kahortaga xanuunka coronavirus, waxaana xidhiirka ka wada shaqaynta guddigan hogaamin doona wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntiina, gantaalo ayaa Sabtida maanta lala beegsaday saldhigga Taji ee waqooyiga Baqdaad, kaas oo saldhig u ah ciidamada iyo kuwa shisheeye ee dalkaas, sida wareedyo ka tirsan Ciraaq iyo Maraykanka ay u sheegeen wakaalada wararka ee AP. Tahli Al Khafaaji, afhayeenka howlgallada ciidamada Ciraaq, ayaa sheegay in laba ka mid ah ciidamada difaaca cirka Ciraaq uu dhaawac culus kasoo gaaray weerarkaas. Weerarkan ayaa ah Kii 23aad tan iyo dabayaaqadii Oktoobar ee sanadkii hore, kuwaasoo loo geystay xarumo ku yaal wadanka Ciraaq oo ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan iyo diblomaasiyeen. Weeraradan ayaanay jirin cid sheegatay mas-uuliyaddooda, laakiin Maraykanka ayaa ku eedeeyey canaasir ka tirsan kooxda Hashad al Shacbi oo ah shabakad kooxo huweysan oo gacansaar leh dowladda Ciraaq. Weerarkan ayaa yimid 3 maalmood kadib weerar sidan oo kale ku dhinteen laba ka mid ah askarta militariga Maraykanka iyo askari British ah, kaasoo ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa muddo sanadaha.